Kurkum af Soomaaligana waxaa lagu yidhaahdaa huruud. Soomaaliga waxaa kaloo lagu yidhaahdaa araaja kaalmeeye ama araaja kaalmays. Gabdhaha gaarida ah ama yaqaana cunada sida loo kariyo oo cunada sida loo macaaneeye yaqaano iyo sida loo kariyo ayaa waxay ku caayaan mid basari ah oo sida cuntada loo kariyo aan takhasus u lahayn. Fawaa'idda kale geedkan isagaa uu leeyahay iyo waxaa ka mid ah, waa waxyaalaha ugu muhiimsan ee lagula dagaalamo cuduradan maanta dadka dhibaateeyey ee loo yaqaano rheumatismka loo yaqaano ama arthritiska loo yaqaano, seedboodka iyo seed xanuunka iyo cerqu nasaaga iyo dadkan xubnaha dhibka ka qaba oo dhan. Geedkan isagaa wuxuu aada ugu fiican yahay oo uu ka hortagaa kansarka gabdhaha ku dhaca, gaar ahaan midka naasaha ku dhaca. Wuxuu la dagaalamaa kansarka ku dhaca borostatada. Wuxuu la dagaalamaa kansarka ku dhaca kooloonka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahii soo dhawaada, Allah ini barakeeyo. Waa qeybihii madaawaadka ee aan jeclaanay qof walba asoo gurigiisa joogo uu isticmaalayay, agtaadana ay taalo, ayaa waxaan doonaynaa qof walbaba inuu si cilmiyeysan u isticmaalo. Maanta waxaa miiska saaran huruud. In badan bulshadu way garanaysaa, waa la yaqaanaa, laakiin waxay dawada u tahay lama garanayo. In badan bulsho Soomaaliyeed ama walaalaha ku xidhan kanaaladeena ama Facebooka in badan way naga soo codsadeen in laga hadlo. Maanta ayaa Ilaahay ku keenay oo fursadda halkaasaa laga helay. Marka sii sheegareeya oo walaalo badan sii gaarsiiya idanka aleh faa'iidadeeda waxay wax tarto. Doctor, soo dhowow.
Baaraka allahu fiika wajazaaka allahu khayra waaxsan allahu ilayka. Maanta darsigeenu wuxuu ku saabsan yahay geed Soomaalidu ay magac ula baxday, magacyo ay ku caaya isdheheen xitaa way u bixiyeen, laakiin haddana aan cay noqonine ammaan iyo wanaag noqday ayaa waxa weeyaan horteenna yaalla. Afluuqadda Carabiga waxaa lagu yidhaahdaa kurkum, af Soomaaligana waxaa lagu yidhaahdaa huruud. Soomaaliga waxaa kaloo lagu yidhaahdaa araaja kaalmeeye ama araaja kaalmays. Gabdhaha gaarida ah ama yaqaana cunada sida loo kariyo oo cunada sida loo macaaneeye yaqaano iyo sida loo kariyo ayaa waxay ku caayaan mid basari ah oo sida cuntada loo kariyo aan takhasus u lahayn ayuu cunadii u macaaneeyaa. Araaja kaalmays bay marka u bixiyeen, araaja kaalmays baa loo bixiyey. Huruudna waa la yidhaahdaa. Hadda markay gabdhaha Soomaaliyeed maqlaan geedkani waa dawa, way la yaabayaan. Wejiga iyo waxbay marmarsan jireenoo way isku qurqurxin jireen, oo waxa weeyaan karafka iyo waxaan loo yaqaano dharbaanta ama la yidhaahdo muxuu ahaa wejiga waxa ka fuula gabdhaha ayay kula dagaalami jireen. Marka iyagu markaa hadda laga hadlayo waxaaba laga yaabaa inay qariibsadaan keyrkood. Geedkiina wakaas magac waxay isku qolo yihiin sanjabiisha. Sanjabiisha iyo kurkumku waa isku qolo. Kolley waad aragteen kolkay is ag yaalaan, waa isu dhow yihiin. Asaga iyo geed kale oo khawlanjaan la dhaho waa isu dhow yihiin, iyo karkadibaashan la yidhaahdo kurkumka iyo sanjabiisha waa isku qabiil waay, laakiin midabkooda kala duwan. Wataas iyada ah bahashan iyada ah. Marka waxaa la rabaa mar kasta oon ku celcelinayaa oo dadka alaabta gada aan u sheegayaa inay ka daayaan qoraxda. Mar hadday soo gooday inay qoraxda ka daayaan, in haddaynan xitaa wax kale ku samaynaynin alaabta cunada ah ama cabitaanka ah cunooyinka lagu macaanaysto ama shaahyada iyo cabitaanada ama daatadoodaba loo isticmaalo, in laga daayo qoraxda ayaan ku talin lahaa. Qoraxda ha laga daayo, qoraxda ha laga daayo. Haddii kalena ha la daboolo oo boodhka iyo dabaysha iyo waxa weeyaan inay ku dhaco humruhu ha laga celiyo. Waa iga talo. Geedkan marka la yidhaahdo kurkumka loo yaqaano ama af Soomaaliga araaja kaalmayska lagu yidhaahdo, biyaa ka buuxa, daaqa ka buuxda, brotiin baa ka buuxa, hili dufan baa ka buuxa, carbonhydrate baa ka buuxa, alyaaf ama waxaa ka buuxa baalal, calcium baa ku jira xagga macaadinta, waxaa ku jira xadiid, iron baa ku jira, waxaa ku jira magnesium, waxaa ku jira waxa weeyaan phosphor, waxaa ku jira potassium, waxaa ku jira sodium, waxaa ku jira zinc, waxaa ku jira nuxaas, waxaa ku jira manganese, waxaa ku jira selenium baa ku jira.
Xagga vitaminada waxaa ku jira vitamin C, vitamin B1, vitamin B2, vitamin B3, vitamin B5, vitamin B6 iyo vitamin A, vitamin E, vitamin K. Amino acidyadiina iyaduna sidoo kale iyaguna wax badan baa kaga jira. Geedkan waa geedka waxaa la yidhaahdaa helay tol buu helay. Waxaa la yidhi 2000 oo sariiri ah oo tajrubo ah, 2000 oo akademi oo adduunka ah oo Yurub iyo Maraykan iyo Africa iyo Aasiya iyo muxuu ahaa meel walbale iyo Ruush ayaa waxay ku sameeyeen baaritaan mufasal ah oo waxa weeyaan sariiri ah oo dadka lagu isticmaalsiinayay isbitaalka, dadkii la seexiyey loo isticmaalahayey. Waa geedkan isagaa. Geedkan aad buu tol u helay. Waxay aad isugu dhow yihiin xagga saydaliyadda, xagga caafimaadka ah, toonta ayay waxtarka isu dhow yihiin. Waxaa la yidhahdaa way kala ritaan toonta iyo asaga waxtarka uu leeyahay. Geedkan isaga ee Soomaalida u bixisay araaja kaalmayska ama huruudda ay u bixisay waa geed runtii aad iyo aad u wanaagsan. Geedkan isaga ah wuxuu aad kor ugu qaadaa bahasha loo yaqaano, waxa loo yaqaano muxuu ahaa xameetida. Wuxuu aad ula dagaalamaa gabdhaha ay ku taagan tahay dhiiggu ku joogsado. Baxhiga ay sameeyeen Maraykanka iyo Yurub ay sameeyeen, waxaa la ogaaday inuu yahay waxyaalaha ugu wanaagsan ee lagaga hortago cudurrada kansarka. Cudurrada kansarka waxa lagaga hortaga ee ugu wanaagsan inuu ka mid yahay, gaar ahaan kansarka ku dhaca waxaa weeyaan beerka ama uurkujirta ku dhaca. Kansar oo dhan dheh iyo cudurrada khaaska usii a beerka waxaa lagaga hortagay ugu muhiimsan inuu ka mid yahay. Wuxuu col la yahay oo la dagaalamaa waxa loo yaqaano cholesteroolka, dufanka xun ee dhage ee xididada xidha. Wuxuu la dagaalamaa dhiikarka. Waxay caddeeyeen geedkan isaga ah, yacna baxdiyadaas iyo cilmi baadhidaas la sameeyey qaarkood, inuu xanuun baabi'iyo yahay. Hadda bacd atibaa alacshaab, in badan oo ka mida ragga cilmiga aqdiyada ama cilmiga acshaabta dibiga ah wax ka qoreen, waxay u yaqaanaan geedkan isaga ah Germal medicine bay dhahaan. Yacnaa sida uu dawada waxay ka wadaan, kolley iyagaa la baxeen baan u malaynaya, maadaama oo Jarmalka la xayeysiiyo la yidhaahdo wuu dhakhtar iyo dawo fiican yahay, sidii dawadii Jarmalkii buu u fiican yahay oo kaleeto inay ka wadaanna waa dhici kartaa. Laakiin rag badan baa oogu magac daray kutubtooda markay magac ay qorahayeen, ay ka hadlahayeen, magaca iyagaa ula baxeen. Qaar badan oo xataa muslimiinta ayaa ka mid a geedkan. Marka waxaa kaleeto marka uu la dagaalamaa waxaa la yidhahda xanuunada. Wuxuu aad ugu fiican yahay dadka xanuunada maqaarka qaba. Wuxuu aad ula dagaalamaa gaaska waxa la yidhaahdo. Wuxuu aad iyo aad oo uu kaga jiraa lambarada ugu horreeya waxa la yidhaahdo almudaadaat alaksada, waxa antioxidantiga ayuu kaga jiraa meelaha ugu horreeya. In badan daraasaadkaa la sameeyey iyo researchkaa la sameeyey ee shirkadaha caalamiga iyo akaademiyada iyo dowladaha iyo hay'aadku ay sameeyeen ayayna ku caddeeyeen inuu bahalkan isaga ah uu hortag uu yahay cudurrada hortaga kuwa ugu muhiimsan ee ka hortaga cudurrada xunxun ee jidhka bini aadamka dhiba inuu yahay. Wuxuu aada u anfacaa dadka caba waxaa weeyaan sigaarka. Sigaarka dadka caba, nicotineka xun ee maadadan xun ee waxa weeyaan wax jeclaysiisa, hadday sharaabkiisa joogteeyaan wuu urinayaa. Hadday ku daraan geedka baasha loo yidhahdo oranjida, matuudhahan yare oranjida la yidhaahdo, hadday isagoo diirkiisa wata qofka sigaarka inuu iska gooyo doonahaya kan sharaabkiisa cabo, saddex xabo oo geedkaas oranjida la yidhahdo intuu jarjaro iyadoo diirkeeda qabta oo jarjaro, intuu dhaqo oo baalka wax lagu shiido, waxa weeyaan khalaadka uu ku shiido macal diirkeeda, oo uu saddex xabo maalinkii cabo, ninkii doonaya sigaarka inuu ka go'o wuu caawinayaa, isaguna wuu caawinayaa, labaduba way caawinayaan, aada uga faa'iidaystaan. Laakiin waxaan ugu daraynaa, qofku markuu doonayo inuu sigaarka ka tago waa inuu dadkiisana ka tago, meeshiisana ka tago, badiilla uu la imaado oo caday jeebka gashado ama wax la ruugo, mathalan sida nacnac oo waxyaalo maaragtay caafimaad leh inuu ruugruugo inta uu ka hilmaamayo nicotinekii uu ka tagahayo. Fawaa'idda kale geedkan isagaa uu leeyahay iyo waxaa ka mid ah Waa waxyaalaha ugu muhiimsan ee lagula dagaalamo cuduradan maanta dadka dhibaateeyey ee loo yaqaano rheumatismka loo yaqaano ama arthritiska loo yaqaano, seedboodka iyo seed xanuunka iyo cerqu nasaaga iyo dadkan xubnaha dhibka ka qaba oo dhan. Darsigeennii hore waa inagii ku daray ee nidhi dadka dhabar xanuunka iyo seeda xanuunka qaba inay xulbad iyo toon iyo waxa weeyaan huruud iyo filfil ay isku daraan iyo caano ay sida shaahi intay u karsadaan subax iyo fiid iyo duhur, saddex jeer hadday rabaan ay cabaan, haddii kalena laba jeerba ay cabaan. Waa inagii horey ugu soo daray. Marka geedkan qofkii joogteeyo intuu caanaha ku darsado muhim ayuu u yahay. Fawaa'ida kale uu leeyahay geedkan waxaa ka mid a wuxuu la dagaalamaa cayilka iyo baruurta khaldan ayuu waxa weeyaan jidhka kala samnada waxa la yidhahda iyo cayilka ayuu la dagaalamaa. Xataa dadku markuu cayilka iska goynayaan dadka hash kama siiye, si tartiib abuu maaragtay usoo hagaawey. Wuxuu la dagaalamaa isagana dhibaatooyinka ku dhaca riximka ayuu aad iyo aad ula dagaalamaa oo wuu hagaajiyaa. Wuxuu horta ka yahay ama sunta oo dhan. Wuxuu aad hoos ugu dhigaa duhuunta khaldan oo thulaathiga loo yaqaano ee ku dhegta waxa weeyaan xididada oo hadhow isu bedelaysa qofku stroke ku iman karo. Geedkan isagaa wuxuu aad ula dagaalamaa in uu wadnaha ku imaato waxa la yidhaahdo wadna joogsiga ama strokega imaatinkiisa ayuu horto ka yahay oo wuu la dagaalama, sababtoo dee dufumadii xumaa oo dhan buu fiijinaya. Wuxuu la dagaalamaa waxa la yidhaahdo shafxidhka ama qofka oo neef mareenka xidhmo, waxa dabxa sadriya la yidhahdo ama fadhiyada waxa weeyaan neef xidhanka. Wuxuu la dagaalamaa iyadana waxyaalaha wadnaha dhibaateeyo oo dhan ayuu la dagaalamaa. Wuxuu la dagaalamaa inuu dhiiggaagu fadhiisto oo intuu adkaada hadhow ay kugu imaato waxaa la yidhahdaa saktatu dimaaqiya ama wadnuhu uu ku istaago ayuu aad iyo aad ula dagaalamaa. Wuxuu aad iyo aad iyo aad iyo aad u anfacaa dad alaam muxuuha iltihaabu lmafaasil iyo qaba romatismada iyo kaadi mareenka. Wuxuu aad u anfacaa dadka ka jiran dheefshiidka ayuu ayagana u fiican yahay. Geedkan isaga ah wuxuu kaloo aad ugu wanaagsan yahay oo lagu daweeyaa, laakiin waa dariiq mucayana, dadka uu ku dhacdo bakoorada biyihiisa dariiq mucayana ayaa waxa weeyaan loogu daweeyaa. Geedkan isagaa wuxuu aad ugu fiican yahay oo uu ka hortagaa kansarka gabdhaha ku dhaca, gaar ahaan midka naasaha ku dhaca. Wuxuu la dagaalamaa kansarka ku dhaca borostatada. Wuxuu la dagaalamaa kansarka ku dhaca kooloonka. Wuxuu la dagaalamaa waxa weeyaan wax kasta oo cudur ah oo guntami kara meeshiisa ayuu kula dagaalamahaya geedkan isagaa. Marka boogaha xitaa waa lagu dhayaa oo boogaha xitaa waa u fiican yahay. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa waktiga oo inagu yar. Geedkan isaga ah intaas waxa weeyaan keliya ma aha, xataa xanuunka loo yaqaano zahaymirka la yidhaahdo, dadka isku dhexyaaca caqliyan, waxa weeyaan hortag buu ka yahay, dawana wuu ka yahay. Dadka xanuunka sadafiyada la yidhahda qaba hortag buu la dago, dawu u yahay. Dadka qaba waxa weeyaan neefta dawu u yahay. Dadka qaba waxa weeyaan waxa loo booga bogsashada, gaar ahaan dadka sonkorta qaba boog bogsigooda aad buu muhim ugu yahay. Geedkan isagaa wuxuu ka hortagaa xitaa xanuunka imanaya ayuu waxa weeyaan la dagaalamaa. Haddaan sii wada caawa geedkan, inta aniga oo laga yaabo cilmigayga iyo waxgarashadaydu inay aada u kooban tahay, waxaan hubaa haddaan damco inaan daraasa mufasala ku sameeyo geedkan inay 10 darsi in ka badan ay igu qaadan lahayd. Waxaa weye arsil alcaaqila walaa tu'mar. Waxaan rabaa maanta wax walba baaritaanku hadda waa fudud yahay, Ilaahay baa fududeeyey, inaan u noqono miftaax lilkhayr, miftaax inaan u noqono. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa dadka ka mida qof waxa weeyaan khayrka miftaaxu ah, waxaa ka mida dadka sharka waxa weeyaan miqlaaq u ah. Ilahay ha inaga dhigo kuwa miftaax u noqdo khayrka, miqlaaqna u noqdo sharka. Marka waxa weeyaan waa idin tusaale waxaan bixiyey, laakiin walaab baa ku duugan geedkan isaga. Ha laga faa'iidaysto oo ha lagu darsado inta sharaabada khaldan ee waxa wada icidka ah ee qurunka ah la daldalayo, asaga iyo sharaabka karkadiyada in hadda mar oo isagana aan ka hadlaynay, waxa weeyaan waa in laga faa'iidaysto. Waxaan doonayaa in aan sheego qaabka loo isticmaalo. Qayb baan ka tilmaanay: cunadaa lagu macaanaystaa, suugada markaad dabka ka qaadaysaa lagu daraa, hilibka markaad dabka ka qaadaysaa lagu daraa, juice baa laga dhigtaa, sharaab baa laga dhigtaa. Biyaha markay kuu karaan baad intaad rabto ku darsan. Haddaad rabto asaga sharaabkiisaad juusaska kale kusii qasan kartaa ood kusii meeshii biyaha aad kaga qasan lahayd. Matalan haddaad afakaadha haysato, inkastoon jecelahay shayga inaan juusba laga dhigina, laga isagoo sidiisaa la cuno, haddana juuskiibaad isaga biyihiisii baad kusii qasan kartaa, sida shaahi baad u karsan kartaa, waxaad ka dhigan kartaa caanaad ku karsan kartaa. Waa inagii horey usoo tilmaanay. Keliya waxaan leenahay hooyooyinka uurka leh, hooyooyinka waxa weeyaan ilmaha nuujinaya, waxa weeyaan tartiibiyaan. Intaasaan ka digaynay inay u dhowaanin hooyada ilmaha nuujin iyo hooyada uurka leh.
Kurkumka khilaala fatrati alxamli waaradaaca inay iska ilaaliyaan. Dadka la siiyo white cellskoodu uu kor intuu u kaco, dawooyinka white cellska dejisa la siiyo, ama dhiiggan cad ee difaaca dadka intuu kor ugu kaco, waxaa weeyaan la siiyo waxyaalaha soo dejinhaya dhiigga cadna, ayagana yaynan cunin geedkan isaga ah. Saddexdaa qolo ha iska jiraan. Ee dadka isagana dhagaxa kaga jiro bahasha la yidhaahdo beeryar, waxaan ujeednaa waxa la yidhahdo muxuu xameetida. Xameetida dhagax ma galo inta badan, waxaa gala dufane, waxa gala saasay u badan tahay, iyagana yaynan isticmaalin. Afartaa qolo ha iska jiraan: hooyada uur kale, hooyada ilmaha nuujinaysa, iyo dadka la siiyo dawada waxaa weeyaan hoos u dhigta white cellska ama difaaca jirka oo dhiigga cad, iyo dadka qaba jirada ka jiran waxa la yidhaahdo xameetida. Afartaa qolo ha iska jiraan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wixii aan ku gafay nafteyda shaydaan bay ka hadeen. Ilaahay iga dembi dhaafo. Ilaahay beri buu ka yahay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, iyo inta muslimiinta ana beri bay ka yihiin. Anigay khaasii tahay. Ilaahay iga dambi dhaafo. Waxaan asiibayna laa xawla lii walaa quwa, wallahu yaquulu alxaqa wayahdi sabiil. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.